Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay musharaxnimada Maxamed Axmed Xaashi Waare, waxaana munaasabaddan lagu taageerayay musharaxa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka ee Kulmiye, xildhibaano, salaadiin, aqoon-yahan, mujaahidiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, xildhibaano, mujaahidiin, salaadiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xusayaa Maxamed Weere, dhallinyaradii halganka bilowday 82-kii buu ka mid ahaa, dhallinyaradii dhagaxa tuurtay buu ka mid ahaa, dhallinyaradii loo xidhay buu ka mid ahaa, dhallinyaradii 82-kii halganka qaaxaw tagtay ayuu ka mid ahaa. Ilaa maantana sidii buu ugu jiraa. Wuxuu ka mid ahaa raggii buuraha soo galay 84-kii, 140-kii nin ee galbeedka galay.
Waysbadhur waa soo hagar maray. Maanta Maxamed Weere cid aynu ka soo hormarayno iyo cid lagu bedelanayo iyo cid looga tanaasulayaa midna ma jiro. Waxaan halkan baaq dheer ugu dirayaa, baaq dheer waxaan ugu dirayaa ummaddii halgankan ku abtirsanaysay, ummaddii qadiyadda lahayd. Maanta ayay taagan tahay. Maanta tii isagoo 18 jir ugu baxay maantay taagan tahay in Maxamed Weere laysu taago, la taageero, la caawiyo, loo soo baxo.
Weere geesinimadiisa kale ee dibadda ah ee 8-dii bilood uu noo adeegayey ee uu noqday communicationka annaga saraakiisha. Waxaan garanayaa Waysacado iyo Cabdi Shukri iyo Cabdilaahi Cuddo iyo Ibraahim Koodbuur oo yidhi jeelkaanu idinkala baxaynaa, iyo qolo sibila oo Cali Gure iyo Yuusuf Gariixyale. Ninkan xidhiidhin jiray wuxuu ahaa Maxamed.
Laga baryay waa khasab. Anigu waxaan ka mid ahaa ciidankii halkaa.
Hargeysa iyo Maroodijeex, haddii uu Maxamed Weere cod waayo, innagaa ku ceebaysan, waxba muu noqonin.
Naftiisa inoo horay, naftiisa ina duldhigay, diyaar uma nahay inaynu nafteenna duldhigno?
Kuwii aamusnaanta iyo xishoodkaa dadku ay farxaddaa la abakaageen lagu dhawaaqay, wax waliba way soo mareenoo ax bay odhan, ax kuwii ka biin lahaa waa kuwan.
Bay qaatay Maxamed Yariinaan ilaawin, Maxamed Yariinaan ilaawin, waa ballan soo maaha?
Inuu Subeer Awal noqdo oo Sacad Muuse noqdo oo Cabdalla Sacad noqdo waa ayaan darra dhacday, laakiin lagu rida maanta waxay
Xilkay uu maanta golaha degaanka isku taagayo. Reer Hargeyso, waxaanu leeyahay, innagoo iska bilaabayna intaynan halkan fadhidaa, gacanta iminka hala taagaynan mabaayo aynu gelaynaa inay ninkaa ugu ridayno.
Haddaanu xoreyna maantana waxaan doonaynaa inaan wadankii wax u qabano oonu dee wax ka bedelno. Waa Ilaahay mahadii. Waxaanu doonaynaa haddaba Maxamed iyo inta lamida ee maanta usoo istaagtay intaynu xoreeyeen, haddana maanta doonaya inay haddana weli inta noloshooda ka hadhsan ay noo adeegaan, waa inaynu maanta dooranaa.
Oo degmo walba ka tirsan oo mujaahidiin leh oo marwooyin leh oo qurfo leh ayaa sharaxaya.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Axmed Xaashi Waare, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hiilku waa cod oo waa naga nasiib badantihiin. Annagu maalintanu idiin hilinaynay naftaa lagu ridaya nafta, idinkana maanta waa qalin baa sidaa ugu saxaysa. Marka waxaan leeyahay kaadhadhkana qaata, ha la isdiiwaangeliyo si aynuu helno cod fara badan.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.